Macalin wax ka dhiga jaamacad ku taalla Maraykanka ayaa qaba fikira in qumbulad hubka nukliyerka lagu qarxiyo dayaxa si loo yareeyo dhibaatooyinka ka jira dhulka oogadiisa. Brofeser Alexander Abian oo xisaabta ka dhiga jaamacadda Iowa State University ayaa hore sannadkii 1991-kii waxa uu soo jeediyey adduunyo bilaa dayaxa, waxaana maqaal uu ku qoray jaridad ka soo bixi jirtay jaamacaduu wax ka dhigi jiray. Fikirka uu hindisay waxa qortay majalada People Magazine iyo weliba mareegta wax ka qorta sayniska ee magaceeda la yidhaahdo IFL Science, oo iftiimisayna qodobo ka mida waxyaabaha uu deliishaday. Saynisyahankani ayaa soo jeediyey in marka hore god laga qodo dayaxa, kadibna la dhex dhigo qumbulad nukliyera oo markaasi kadibna la qarxiyo iyadoo laga hagayo dhulka. Faa'iidada laga helayo dayaxa oo meesha laga saaro ayaa waxa uu sheegay inay ka mid yihiin inaanay jiri doonin xilliyada sannadka ee isbedbedelaa waxyaabaha jawiga iyo cimiladu ay keenaan, sida duufaanada, daadadka iyo dabka kaymaha ka kaca. Fikirka ninkani intaan la qaadan ka hor ayaa hay-adda Maraykanka u qaabilsan duulimaadyada hawada sare ee magaceeda loo soo gaabiyo NASA waxaa su'aale ay weydiin doontaa Brofeser Abian koor intaan la qorin soo jeedintiisa. Haddii la duqeeyo dayaxa oo maamulo mawjadaha badaha waaweyn, waxa soo daadan doona dhagaxaan waaweyn oo waxyeello u geysta nolosha ka jirta dhulka, iyadoo weliba adduunyadu ay noqon doonto mid ay ka jirto cadceed keliya, mararka qaarna mugdi geli karaysa, sida lagu sheegay warbixin ay hore u qortay BBC-du. Brofesor Alexander Abia ayaa waxa uu isku dhereriyey oo isla meel dhigay saynisyahankii Talyaaniga ahaa ee noolaa qarnigii 16aad ee Galileo, oo ikhtiraaciyadiisii sayniska ahaa ee la xidhiidhay meerayaasha iyo qalabkii uu sameeyey ee lagu eegayey ay ka hor yimaadeen wadaadadii kiniisadda Katoliga ee wakhtigaasi ka talinayay Talyaaniga. Waxaana uu sheegayaa Abian in si la mida Galileo isagana fikradaha hadda uu qabo maruun la mahadin doono, la dhegaysan doono. Maraykanka iyo Ruushka ayaa hore waxay isugu dayeen in xal loo raadiyo masiibooyinka dabiiciga ee dayaxu uu ku lug leeyahay oo ay aaminsan yihiin saynisyahano badani.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.